Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo sheegtay in Soomaaliya ay u keentay cudurka coronaviruska kuna faafisay dalkeeda. Askari ka tirsan ciidanka Somaliland oo lagu xukumay xabsi muddo dheer ah kadib markii uu xirtay calanka Soomaaliya. Askar ka tirsan Puntland oo la goostay hub fara badan kuna iibinaya gobolka Sanaag. Warbaahinta caalamka oo si weyn u hadal haysa qiimaha lacagta lagu sii daayay Silvia Romano oo u dhalatay dalka Talyaaniga, iyo kooxaha midigta fog ee waddanka Talyaaniga oo sheegay inay saaxiib la tahay argagixisada kana hor yimid islaamnimadeeda. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo duulaan ku qaaday dhaqaalaha Turkiga iyo dowladda Turkiga oo jawaab adag ka bixisay arrinkaasi. Kooxaha Xutiyiinta waddanka Yemen oo ku eedeeyey dowladda Sacuudiga in si arxan darro ah ay xuduudka dalkaasi ugu soo daadisay 800 oo qof oo Soomaali ah, iyo nin u dhashay waddanka Hindiya oo sheegay inuu ka iibsanayo qof kasta oo haya fikrad ganacsi, arrinkaasi oo si weyn looga hadal haya caalamka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad doonaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay u keentay cudurka COVID-19 kuna faafisay dalkeeda. Kenya ayaa soo saartay liiska dalalka ay uga yimaadeen kiisaska ugu badan ee safmarka coronaviruska, waxayna Soomaaliya ku calaamadaysay dalka koowaad ee Kenya soo geliyey kiisaska ugu badan. Soomaaliya ayay sheegtay inay mas-uul ka tahay 13 kiis oo Kenya laga helay balse ka yimid Soomaaliya, marka la eego 17 dal oo Afrikaan ah oo Kenya uu cudurku ka soo galay, sida ay sheegtay xukuumadda Nairobi. Waxaa Soomaaliya ku xigta Tansaaniya oo 11 kiis ay kaga yimaadeen waddanka Kenya, iyo Etoobiya oo laba kiis ay kaga yimaadeen, halka South Sudan iyo Uganda uu min hal kiis kaga yimid Kenya. Xukuumadda Nairobi, khaasatan wasaaradda caafimaadku, waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay waddanka Kenya si dardar leh kusoo gelisay kiisas la xidhiidha cudurka COVID-19, iyadoo ay taagan tahay xiisada labada dal. Kenya ayaa u muuqata mid siyaasadaynaysa la dagaalanka cudurka corona oo gobolka oo dhan ku haya halis weyn, Soomaaliyana ay la daalaadhacayso tirada kiisaska karoonaha oo kor u dhaafay 1000 ruux. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in xuduudka labada dal ay kasoo tallaabeen dad badan oo ka yimid dhinaca Soomaaliya, kuwa oo la ildaran safmarka coronaviruska, arrinkaasi oo ay ku tilmaantay Kenya mas-uuliyad darro weyn oo ka timid dhinaca Soomaaliya. Dhanka kiisaska Afrika ka baxsan, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Imaaraadka oo Kenya soo geliyey 47 kiis. Maraykanka ayaa isna soo geliyey, sida ay sheegtay xukuumadda Nairobi, dalkeeda 15 kiis, halka Shiinaha oo cudurku uu kasoo bilowday ay Kenya sheegtay in wax kiisa aanu kaga imaan. Marka laga soo tago dalalka ka baxsan Afrika ee Kenya uu cudurku kasoo galay, waxa ay sheegtay in qaaradda Afrika ay Soomaaliya ugu horeyso dalalka Kenya gudaheeda soo geliyey kiisaska la xidhiidha cudurkan, waxaana Kenya faafitaanka cudurka coronaviruska ee gudaha waddankeeda ay ku eedaysay Soomaaliya inay kaalin weyn ku leedahay. Si kastaba, Uganda ayaa 7dii bishan 18 darawal oo Kenyaana ka heshay cudurka corona kadib markii ay xadka ka tallaabeen. Wadamada Afrika ayaa xuduudaha kala xirtay tan iyo markii uu dilaacay cudurkan, waxaana Soomaaliya iyo Kenya oo darisa oo horay ay uga dhexaloosnayd xiisad dhinaca xuduudbadeedka iyo xuduudka dhulkaba ku saabsan iminka ka dhex qaraxday xiisad kale oo la xidhiidha coronaviruska, maadaama labada dal oo uu cudurku si weyn u saameeyey ay isku eedaynayaan kiisaska la xidhiidha caabuqan. Dowladda Kenya ayaa u muuqata mid xiisada labada dal uga faa'iidaysanaysa la dagaalanka cudurka si ay u hesho marmarsiyo hor leh iyo caddaymo ay isugu dayayso inay kaga guulaysato Soomaaliya. Somaliland ayaa xukun ku riday askari lagu qabtay isaga oo xiran calanka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xukun ku riday askari magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Cumar, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, iyada oo askarigan laga soo qabtay magaalada Laascaanood, waxaana lagu eedeeyey in uu xirnaa garan iyo calaamad yar oo gacanta lagu xirto oo ka samaysnayd calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood ayaa qabtay askarigan xilli uu dhex marayay magaalada isaga oo xiran calanka Soomaaliya, taasi oo Somaliland ay si weyn kaga carootay. Askariga lagu xukumay 5ta sano ee xabsiga ah ayaa lagu eedeeyey inuu magaalada Laascaanood ku dhex faafinayay fikradda isu keenidda Soomaali weyn iyo sidoo kale calanka Soomaaliya oo uu ka gadayay dadka deegaanka, balse Somaliland ay arrinkaasi si weyn kaga hor timid, waxayna keentay in ugu dambayn xabsiga loo dhaadhiciyo askarigaasi oo lagu xukumo muddo 5 sano ah. Xabsigan ayaa noqonaya kii ugu dheeraa ee lagu xukumo askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo lagu eedeynayo arrin la xidhiidha Soomaaliya. Somaliland ayaa horay sidaan oo kale u xidhay dhalinyaro lagu eedeeyey in ay xirteen calanka buluugga ah ee Soomaaliya, hase yeeshee askarigan iminka 5ta sane ee xabsiga lagu xukumay wuxuu noqonayaa askarigii ugu horreeyay ee ka tirsan ciidamada Somaliland ee lagu qabto isaga oo xidhan calanka Soomaaliya, xabsi dheerna lagu xukumo. Somaliland oo sheegtay inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, muddo ka badan 28 sanana ku adkaysanaysay qorshaheeda goonaysitaagga, ayaa ka mamnuucday deegaanadeeda in laga taago calanka Soomaaliya ama lagu dhex xirto, halka wadamada kale calamadooda laga ogol yahay deegaanada Somaliland, balse ay tahay dembi weyn qofkii lagu qabto deegaanada Somaliland dhexdooda isaga oo ku xiran calanka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa la goostay hub fara badan iyaga oo ku iibinaya gobolka Sanaag. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugnaa gobolka Bari ay kol hore la goosteen hubkoodii kadib markii ay si dhuumaalaysi ah uga fakadeen deegaanka Afurur. Ciidamadan ayaa lagu soo warramaya inay u baxsadeen dhanka gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, iyaga oo halkaasi ka bilaabay inay ku iibiyaan hubkii ay wateen oo u badan qoriga AK 47. Wararka ayaa intaa ku daraya in askarta baxsatay ay yihiin kuwa dhowaan tababar loogu soo xiray xerada Xorgoble ee Qardho, iyadoona kadib la geeyey deegaanka Af Urur si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan buuraleydaasi. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ayaa amray saraakiisha ciidamada maamulkaasi in si deg dega loo soo qabto askarta hubka la goosatay. Sidoo kale taliyaha oo haatan ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan ciidamada hubka la goostay ee ku iibinaya gobolka Sanaag, islamarkaana waxa uu sheegay in ay la tiigsan doonaan askartaasi maxkamad si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Ma aha markii ugu horreysay oo askar ka tirsan Puntland ay hub la goostaan islamarkaana ay u beec geeyaan meelo ka baxsan Puntland. Horey ayay sidaanoo kale ciidamo ka tirsan Puntland ula goosteen hub iyo gaadiid dagaal ayaga oo ku biiray Somaliland. Dhinaca Somaliland ayaa sidaanoo kale ciidamo kaga soo fakaday waxa ay soo gaareen Puntland, waxaana labada dhinac uu mid walba gacmo furan kusoo dhoweeyaa ciidanka kaga yimaada dhinaca kale, waxayna taasi fursad siisay ciidamada baxsadka ah ee kasoo kala fakanaya Somaliland iyo Puntland. Ciidankan hubka la goostay ayay Puntland ku eedeysay in ay qaadeen tallaabo mas-uuliyad darro ah, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda loo horkeeni doono. Puntland ciidankeeda ku sugan gobolka Bari, khaasatan deegaanka Af Urur, ayaa muddo dheer halkaa difaacya kaga jiray iyaga oo la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan buuraleyda gobolka Bari. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa cadadka dhaqaalaha lagu sii daayay Silvia Romano oo u dhalatay waddanka Talyaaniga, muddana afduub ahaan loogu haystay gudaha Soomaaliya iyo qaadashadeedii diinta Islaamka. Waxaa kaloo ay la kulantay haweenaydani hanjabaado ay ku jiraan in la daldali doono markii ay dib ugu laabatay dalkeeda. Telefishinka TG Com ayaa sheegay in dowladda Qatar ay door weyn ku lahayd sii daynta Silvia Romano oo muddo gacanta ugu jirtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. TV-ga ayaa shaaciyey in dowladda Qatar ay hogaaminaysay wadaxaajoodkii lala galay Al-Shabaab ee lagu bixiyey lacagta madax furashada ah ee lagula soo wareegay Silvia Romano, taasi oo lagu sheegay ilaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale telefishinka ayaa sheegay in dowladda Qatar ay arrinkan si hoose u gashay iyada oo ka faa'iidaysanaysa cilaaqaadka ay la leedahay Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Silvia Romano oo 18 bilood afduub ahaan ay u haysteen Al-Shabaab ayaa qaadatay diinta Islaamka, sida ay shaacisay, kadib markii ay ka degtay magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga, halkaasi oo ay dib ugula midowday qoyskeeda.
Waxa ay ka hadashay sababta ay u qaadatay diinta Islaamka. Waxay sheegtay in go-aanka qaadashada diinta Islaamka uu ahaa mid iyada ka yimid oo iskeeda. Silvia Romano kadib markii ay sii daayeen Al-Shabaab oo ay ku laabatay Talyaaniga, waxay shaacisay in diinta Islaamka ay tahay diin ku dhisan naxariis iyo nabadgelyo, waxayna sheegtay inay ku qanacday oo ay noqotay qof Muslim ah. Silvia ayaa sheegtay inay dooratay magaca Caaisha oo ah magacii xaaskii Rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxay tidhi: "Qur-aanka ayaan akhriyey, waan ducaystay, muddo ayaan ka fakarayay in aan qaato diinta Islaamka. Ugu dambayntiina waxaan ku dhaqaaqay go-aankayga ah qaadashada diinta Islaamka." Waxay sheegtay in go-aankeeda qaadashada diinta Islaamka uu ahaa mid ay run ahaantii ku qanacday. Warbaahinta iyo dadka Talyaaniga qaarkood ayaa rumaysan in muddadii la haystay ay maskaxdeeda wax u dhimeen, sidaa darteedna go-aankeeda laga yaabo in uu yahay mid sidaasi ka dhashay. Waxaana ay sheegeen in hadda oo Talyaaniga ay joogto la ogaan doono go-aankeeda rasmiga ah kadib marka ay nasato. Hase yeeshee waxay sheegtay in go-aankeeda aanay ka labalabayn doonin oo uu yahay mid rasmi ah oo ay ku qaadatay diinta Islaamka. Sidoo kale kooxaha midigta fog ee waddanka Talyaaniga ayaa qaarkood ku eedeeyey haweenaydan in ay saaxiib dhow la tahay Al-Shabaab. Silvia oo 25 sano jir ah ayaa tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay islaamtay waxa ay la kulmaysay cadaadisyo iyo hanjabaado kaga imaanayay kooxaha midigta fog ee waddanka Talyaaniga. Wariye ka tirsan warqaadka midigta ah ee Libero ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray in dowladda Talyaanigu ay soo daynta Silvia ku maalgelisay lacago fara badan oo wax weyn u tari doona argagixisada. Sida uu sheegay, wuxuu sheegay in Silvia iyo argagixisadu iminka ay saaxiib yihiin, taasi oo uu ku dhaawacayay qaadashadeeda diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa la sheegay in tan iyo markii ay dib ugu laabatay gudaha waddanka Talyaaniga ay la kulmaysay hanjabaado ah in la daldali doono. Waxaana kooxaha xagjirka ah ee midigta fog ee lagu tilmaamo cunsuriyiintu ay qaadeen tallaabooyin ay ugu goodinayaan Silvia tan iyo markii ay dib ugu laabatay dalkeeda. Dowladda Talyaaniga ayaa iminka ammaankeeda si weyn u adkaysay. Nin ka tirsan kooxahan cunsuriyiinta ah ayaa ku goodiyey in uu daldali doono, isaga oo fariin ugu diray barteeda Facebooka. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay ku raad joogto oo ay gacanta kusoo dhigi doonto. Booliiska Milano ayaa iminka kiiskaasi hanjabaada ah baaritaan rasmi ah ku bilaabay, sida uu sheegay madaxa qaybta la dagaalanka argagixisada Albero Nobili. Silvia Romano oo 20kii Nofembar 2018kii laga afduubtay Kenya ayaa dalkeeda ka wajahaysa ololo nacayb ah oo ku aadan sheegashadeeda ah inay qaadatay diinta Islaamka, kaasi oo kaga imaanaya dadka muxaafidka ah iyo kooxaha midigta fog. Kadib fariimo aflagaada ah oo loo mariyey baraha bulshada, waxaa sidoo kale la sheegay in hanjabaadu ay wax weyn u dhimi karto ammaankeeda mustaqbalka, taasina ay dowladda Talyaaniga ku qasbayso in haweenaydan ay ilaalo gaara u samayso. Booliiska Milano oo ah meesha ay ku nooshahay Silvia ayaa iminka bilaabay inay si gaara u ilaaliyaan xaafadda ay degan tahay, maadaama laga yaabo in lasoo weeraro. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa dagaal ku qaaday dhaqaalaha waddanka Turkiga. Tallaabadana waxaa lala xiriirinayaa inay ka dhalatay faragelinta iyo howlaha militari ee dowladda Turkigu ay ka wado waddanka Libiya. Wargeyska Alqudus Alcarabi ayaa baahiyey in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay wadaan qorshe ballaaran oo ay doonayaan in uu dhulka ku galo dhaqaalaha waddanka Turkiga, islamarkaana ay dhaxasho guuldarro qaraar xukuumadda Ankara, maadaama aanay ku qancin howlgalka militari ee Turkigu uu ku galay Libiya, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay qorshihii gobolka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Wargeysku waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu horay ugu hanjabay inuu cagta marin doono waxa uu ugu yeeray isha sharta ee Bariga Dhexe, kuwaasi oo uu la jeeday Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo Turkiga ay xiisad ballaarani kala dhexayso. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku kalsoon tahay inay ka guulaysan doonto cid kasta oo cadow ku ah Turkiga. Waxa uu madaxweyne Erdogan sheegay in howlgalka Libiya uu yahay mid ay ugu talagaleen in ay kusoo gebagabeeyaan Jenaraal Khaliifa iyo kooxdiisa oo uu ku sheegay kuwa qalalaasa ka wada waddanka Libiya.
Oo xasilooni iyo nabadgelyo waarta u diidan dadka reer Libiya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan dowladaha gobolka inay taageeraan howlgalka uu Turkigu ku galay Libiya ee looga gol leeyahay in ammaanka waddankaasi lagu sii xoojiyo. Madaxweyne Rajab ayaa sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamada kale ee Masar ay ka mid tahay ee taageeraya hogaamiyaha fallaagoobay ee waddanka Libiya, Genaraal Khaliifa Haftar, laga doonayo in ay joojiyaan dhaqaalaha sharci darrada ah ee ay ku bixinayaan burburka iyo cadaawadda reer Libiya. Libiya ayuu sheegay inay xaq u leedahay inay ku noolaato nabadgelyo iyo kala dambayn, lana gaaray waqtigii arrinkaasi laga shaqayn lahaa. Hase yeeshee wadamada uu ku tilmaamay kuwa u taagan sharta Bariga Dhexe ee Sacuudiga iyo Imaaraadku aanay doonayn in nabadgelyo ay ka dhacdo waddanka Libiya. Xiisada cusub ee dhinaca dhaqaalaha ee ka dhex qaraxday wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku dhinac ah iyo Turkiga ayaa waxa ay cirka kusii shareeraysaa khilaaf hore oo wadamadan ka dhexeeyey muddo dheer, waxayna wadamadan xiisadoodu iminka salka ku haysaa wadanka Libiya oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay la safan yihiin Genaraal Khaliifa Haftar oo isagu wata ciidamo uu ugu yeeray ciidanka qaranka Libiya, iyo Turkiga oo taageeraya dowladda sharciga ah ee Libiya ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, taasi oo fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa si weyn looga dareemay kulug lahaanshiyaha labada dhinac ee xiisada wadanka Libiya. Warfaafinta Xuutiyiinta ayaa baahiyey war ay ku sheegeen in 800 oo muhaajiriin Afrikaan ah oo silac dhan kasta ah uu haysto. Afhayeen u hadlay ciidamada gaashaanbuurta, Gaashaanle Turki Al Maliki, ayaa warkaasi beeniyey, isaga oo sheegay inaanay waxba ka jirin warka sheegaya inay xadka ku daadiyeen 800 oo qof oo Soomaali ah. Almaliki ayaa markiisa waxa uu eedayn u jeediyey maleeshiyaadka Xuutiyiinta waddanka Yemen oo uu sheegay in ay insaaniyadda si ka baxsan ula dhaqmaan ajaaniibta Afrikaanka ah ee ku sugan waddanka Yemen oo ay silciyaan, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay dhowr jeer horay u qaadeen tallaabooyin arxandarro ah oo lagu jir dilay qaxooti Afrikaana oo qaarkood ay Soomaali yihiin, kuwa oo galay waddanka Yemen. Hase yeeshee Xuutiyiintu waxay sheegeen iyagu inay hayaan caddaymo rasmi ah oo muujinaya in dowladda Sacuudigu ay 800-daas oo qof ee Soomaalida ah kasoo masaafurisay dalkeeda kuna soo daadisay xuduudka ay wadaagaan Yemen iyo Sacuudiga, halkaasi oo iminka ay ku haysato nolol adag. Qaxootigan Soomaalida ah ayaa la sheegay inay isku tuurtuurayaan wadamada Sacuudiga iyo Yemen, taasi oo uga sii dartay xaaladooda. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inaanay weli arrinkan faragelin kamana hadlin safaaradaha ay Soomaaliya ku kala leedahay wadamada Sacuudiga iyo Yemen oo labadaba ay Soomaaliya xiriir la leedahay. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ka qaxaya dalkooda una firxanaya qaaradda Yurub ayaa ay ula dhaqmayso muwaadiniinta u dhashay waddanka Soomaaliya ay tahay qaab ka baxsan bini-aadanimada. Ugu dambaynna, haddii aanu eegno sheeko ka baxsan wararkii aan idiin soo sheegnay, dad badan ayaa maskaxdooda ay ka guuxaysaa fikrado ganacsi oo ay jeclaan lahaayeen in ay mar un maal gashtaan, hase yeeshee aan u haysan dhaqaalo. Waxaa iminka shaaca ka qaaday in uu ka iibsanayo qof kasta oo haya fikrad ganacsi ganacsado u dhashay waddanka Indiya. Ganacsadahan oo lagu magacaabo Anandi Mahander oo reer Hindiya ah ayaa hadalhayntiisu qabsatay baraha bulshada kadib markii uu sheegay in qof kasta oo keena fikrad wanaagsan oo isaga anfacaysa inuu ka iibsanayo, wuxuuna hadda iibsaday qaar ka mid ah hal abuuradii lala wadaagay. Xitaa waxa uu sheegay in uu tixgelin doono fikradaha uu ka arko warbaahinta iyo baraha bulshada, islamarkaana haddii la helo qofkii qoray uu heli doono xaquuqdiisa, sida ay qortay Haki News. Fideow uu soo geliyey bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in fikrad wanaagsan oo fideow ah qofkii keena in uu heli doono abaalmarin wanaagsan, islamarkaana uu ka gadan doono qof walba aragtidiisa. Wuxuu yidhi: "Waa in aad hal abuur yeelataan, maskaxdiinuna u shaqaysaa sida warshad. Haddii aad soo saartaan wax wanaagsan, waan idinka iibsan doonaa oo weliba waxaan idinkugu bedeli doonaa lacag fara badan oo aad ku faraxdaan." Ganacsadahan ayaa fursad siinaya dad badan oo ku sugan gudaha caalamka oo ah iyo fikrado ganacsi, kuwaa oo doonaya in laga iibsado. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.